Waxaan ku nimid waxay tahay howlihii baaxadda lahaa ee dowladda hoose Xamar iyo maamulka gobolka Banaadirba oo aad u jeedaan inaan rabno bilicdii caasimaddan inay ku soo noqoto sidii barsimaadkii ahaan jirtay, caasimad bilicsan, qurxan. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba, waxaa nasiib darro ah ganacsade dukaankiisu alaab 1 milyan gaaraysa ku taallo, haddana bannaankii wasaqah, qashin yaallo oo nadaafad darro ay ka muuqato. Waxaan rabnaa ololahan isxilqaan ee dhanka nadaafadda oo aan hadda dardargelin cusub iyo laba kacleyn aan ku bilaabnay waxay tahay kow in waddadan laga bilaabo number 4 ilaa iyo Ex Control, horta inaa marshibiyadiga iyo dadka ku ganacsada inay sharci darro tahay. Halkan aan ujeedna gadaasheena waad ujeedaan hilib ayaa laamiga dhexdiisii lagu gadayaa. Runtii saas bilic kuma soo noqonayso, waa nadaafadna kuma imaanayso. Weliba iska daa nadaafade, cudurrada iyo caafimaad darrada ee bulshada u keenayso ayaa aad maaragtay dhib weyn u geysan kara. Marka waxaan rabnaa dadka laga burburiyey howlihii ama saqafyadii inay ayagana fahmaan inay danta ugu jirto. Danta guud ayaa ah nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Danahooda gaarka meelo kaley ka heli karaan, annagana u ballan qaadayna inaan kala shaqayn doono inay helaan goobo lagu ganacsado, laakiin goobaha bilicda ah, laamiyada lafdhabarka u ah dalka, marshibiyadigooda in lagu ganacsado ma ogolaan doono. Waxaa bilaaban doona ganaax. Dukaankii ama ganacsadihii hortiisa wasaq lagu arkana isaga ayaa mas'uul ka noqon doona, isna waa la ganaaxi doonaa. Muddo ayaan ku shaqaynaynay ololahan wacyigelin fara badan, laakiin hadda waxaa timid wakhtigii hawsha la gudageli lahaa, wakhtigii la isganaaxi lahaa, wakhtigii ciddii nadaafad darrada caasimaddan ku hayso bulshada loo sheegi lahaa, lala wadaagi lahaa. Hadday nagu kaliftana dadka oo amar diidada joogtada sameeyana inaan u gudbin doono hay'adaha garsoorka, isla markaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Waa dhammaatay wakhtigii muxuu ah maxaa iga galay, waa dhammaatay wakhtigii caasimaddan ay dadku siday rabaan u dhaqmayeen. Waxaa dhammaaday wakhtigii fowdada, wakhtigii dowladnimada iyo nidaamka ayaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa qof walba inuu kaalintiis ka qaato. Bahda saxaafadda oo aan mar walba uga mahad celinaya dadaalka iyo horumarka caasimadda siday bulshada ugu tabiyaan, waxaan ka codsanaynaa arrintan ololaha nadaafadda waa bilic soo celintii caasimadda, waa halbowlihii iyo muraayaddii iyo qalbigii ummadda. Waxaan rabnaa kaalintiin inaad ka qaadataan oo runtii barnaamijka wacyigelinta iyo isxilqaanka ololaha nadaafaddana aad garab nagu siisaan.